Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo galabtay booqday goobtii qaraxii nafti hallignimo uu ka dhacay maantay ayaa sheegay wafdiga uu hogaamin doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuusan baajin doonin falalka qaraxyada iyo arbushaada ah ee ay maleegayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana intaa kadib shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in qaraxa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan safarka madaxweyne Erdogan, isagoo sheegay madaxweynuhu inuusan waxba ka bedeli doonin safarka Muqdisho uu ku imanayo madaxweynaha dalka Turkiga.
Waxaan joogaa hotelka SYL oo maanta ay ka dhacday qaraxii oo kooxda nabaddiidka ahay ay ugu talagelayeen inay ku carqaladeeyaan safarka taariikhiga ah ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ku imaanayo magaalada Muqdisho berri, ayaga oo inay khalkhal geliyaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dabcan shacabka Turkiga iyo madaxda Turkiga intaba. Arrintaasina arrin ay ku guulaysteenna ma ahayn, mana ku guulaysanayaan, mana khalkhal geli karaan. Annagu nabaddiidkii annagu waa isnaqaanaa. Markii ugu horreysay oo ay isku dayaan waxyaabo noocan oo kale foolxuma inay sameeyaan markii ugu horreysa ma aha. Booqashadii Ilaahay idinkiis berri waa sideedii u dhacaysaa, waxba isma bedelin. Nabaddiidku wuxuu isku dayayaa inuu carqaladeeyo. Tii hore waad ogeydeen, tanna waxba iskuma waa ku guulaysan waaye. Tanni muxuu ahaay maanta waxay sameeyeen qaraxaas. Dabcan khubara Soomaaliyeed iyo kuwa maxaanku idhahday saaxiibadeen iyo walaalaheen ah intaba ayaa loo saaray in ay soo baaraan wixii dhacay maanta iyo sababtay u dhaceen oo halkan uga dhacday, ciddii mas-uuliyaddaas iska laheedne mas-uuliyaddeeda inay qaadan doonto haddii alla yidhaah. Wafdiga noocaana ee madax uu ka yahay madaxweynaha noocaana ee Soomaaliya yimaadaahi, wax safarkii hore u yimidna muxuu ahaay Prime Minister Erdogan uu ahaa, markaa waan ognahay Soomaaliya wixii ay ka beddeshay. Maantana tiisa wax kaloo badan ayay ka beddeli doontaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay saacadaha booqashada martida socoto in ay u dulqaataan xirnaashiyaha waddooyinka lana shaqeeyaan ciidamada amniga.
Amniga waa la sii adkaynayaa, waa la xoojinayaa inta booqashadaasi si guul ay ugu dhammaanayso Ilaahay idankiis waanay ku dhammaanaysaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mar kale inaan ka codsado inay dul qaataan saacadaha haddii alla yidhaha marti sharaftaas ay noo joogto, waddo xiran iyo qof meel lagu celiyey iyo waxyaalo noocaas hadday yimaadaan, iyo ciidanka amniga oo maxaanku idhahdaye wax baaraya ama wax ilaalinaya hadday yimaadaan, waxaan codsanaynaa dadku inay dul qaataan, si buuxdana loola shaqeeyo ciidamada amniga oo gacan la siiyo dhammaantood. Qofkay yidhahdaan inta ka joogna inuu u dhaga nuglaado uu ka joogo, qofkii maxaanku idhahdaye ay yidhahdaan muxuu ahaay kaalmada noocan aan kaaga baahannahayna inuu deg deg u siiyo oo lagu garab istaago muxuu ahay amniga. Waxaan rabnaa inaan dulqaad ka muujinno. Saacado waaye, saacadahaasi waddooyin badanaa xirnaan doono, dhaqdhaqaaqa meelo badan oo magaalada ka mida wuu yaraan doonaa, ciidamo badan ayaa magaalada ku daadsanaa doono amniga sugayo. Waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ciidamadaas amniga ka shaqaynaya in gacan la siiyo, kooda xaafadda jooga in biyo la siiyo, maxaanku idhahdaa haddii wax la dareemo oo la dhibsado ama shaki ku jira la arko loo soo sheego.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii sheegay magaalada Muqdisho booqashooyinka madaxda kala duwan ay ku imanayaan inay muujinayso Soomaaliya inay waddadii horumarka iyo soo kabashada cagta saartay.
Marka dadka Soomaaliyeed mar kale iyo mar kale in dalkeennii uu guulaysanayo, hore u socdo, oo maxaanku idhahdaye madaxda maxaanku idhahdaye caalamku ay inba mar imaanayso oo ay muxuu ahay noqotay meel la wada yimaado magaalada Muqdisho oo taariikhdeennii dambe aan garanayna siday ahayd, waxay ka mid tahay calaamooyinka ama waxyaabaha tusaalaha u ah dalku siduu usoo kabanayo usoo noqonayo. Weli wax badan baa noo dhiman, wax badanoo inaan hagaajinno naga rabo oo naga qaldan baa jira, wax badanoo inaan xoojinno kobcinno u baahan oo hadda naga muxuu dicibsan baa jira. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cadowgu mar walba wuxuu hortaagan yahay inaan soconno, inaan muxuu hore u soconno, inaan karaamo iyo sharaf yeelanno, in caalamka naloo arko ummad jirta inaan nahay. Jiritaankeenna weeye waxa maxaanku idhahdaa hadda su-aasha ka taagan.
Qaraxii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho dadkii ku geeriyooday ayuuna sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tacsi u diray, isagoo Alle uga rajeeyey jannadii fardowso ahayd inuu ka waraabiyo. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, hoteelka SYL, magaalada Muqdisho.